Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. أعزائي الطلبة، إن شاء الله ilahi hadduu yidhaahdo waxaan ku jirnaa weli وحدة ثانية ku jirnaa. Waxaanu ka maraynaa qaybteeda cashirkiisii shanaad baanu maraynaa, qiyaasaadkii baanu ku jirnaa weli. Waxaanu ku qaadan doonaa وحدة الخامس, درس الخامس. Waxaan ku qaadan doonaa الأسطوانة. Ustuwaana sidaan ogsoontihiin abnaa'i, waxaa loo yaqaanaa waa fuusto ama waxaa loo yaqaana dhullo afka Soomaaliga ah. Sidaa darteed marka koowaad waxaan ka qaadan doonaa tacriifkeeda, waa maxay ustuwaana. Laba, waxaan qaadan doonaa masaaxad masaa'il cala masaaxati aljaanibiyati walkuliyati lilustuwaana, tamriinaadkan qaadan doonaa. Ahdaafta cashirkan insha Allah marka aan ka rajayni doono markuu cashirka dhamaado waxaa ka mid ah ardayga inuu masaaxat ustuwaana uu si fiican u samayn doono, inuu xalin doono masaa'ilka xiriirka leh ustuwaanada ardayga insha Allah ilah hadduu yirahdo saasay noqon doontaa. Tacriif ustuwaana. Ustuwaana waxaa la yihahdaa cibaaratun can maadatin salba, waa cibaaro maado salba adag adka ah, handasiya shaa'ica jiddan, inta badanna ku faafsan fi xayaatina alyowmiyati, nolosheena in badan bay ka qayb qaadataa. Waxyaabaha ku saabsan ama ka samaysan shakliyada ka samaysan ustuwaanada waxaa ka mid ah mithla culbat alxaliib, sida daasada caanaha ayaa ka mid ah. Watatakawanu waxay ka kooban tahay ustuwaanada min ثلاثة daa'ira, min ثلاثة bay saddex qayb bay ka kooban tahay: daa'iratayni, laba goobo, wajaanibu musatax, iyo dhinac minaha sallaxan oo mithla almustatiili, sida mustatiiliga ah. Mantiqad waxaa loo qaybiyaa laba qaybood markii la qaybinayo ustuwaanada. Mid waxaa loo yaqaanaa alustuwaana almuqlaqa, waa mid xiran, afar saddexda dhinac bay xiran, iyo mid loo yaqaano alustuwaana almaftuuxa, mid dhinac ka mid ah dhinacyadeeda furan. Waxaa kaloo jiro mid saddexaad baa jiro oo markii la furo labada dabool laga qaado kale daa'irada, midka saddexaad uu noqon karo. Saa darteed maxaa lagu helaa markii la raadinayo almasaaxa alkuliya lilustuwaana? Masaaxa alkuliya lilustuwaana markii la raadinayo maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa sidaa ujeedin abnaa'i sawirkaasi waa ustuwaanadii oo meel ama fuustadii oo dhinac taagan, naqi baa kor ku qoran oo micnaheeda uu yahay goobada kore oo ah nuskeedii ayaa ku qoran iyo jooggii oo irtifaaca. Xaggan waxaa lagu qoray iyadoo qaabka ay ka samayn saddex shakli inay tahay, waa laba daa'iro iyo satxiga mustatiilka dhexda ku jiray. Qaacidadeeda caamka ah markii lasoo gaabiyo waxaa lagu helaa almasaaxa alkuliya lilustuwaan, waxaa loo helaa اثنين naq tarbiic fi cayn fi pi, oo lagu daray اثنين pi fi naq, اثنين fi pi fi naq fi cayn, oo loo soo gaabiyay caynka irtifaaca. Haddii si kale aan u dhigno waxaa weeye اثنين pi naq fi اثنين fi naq fi pi, اثنين fi pi fi naq oo lagu sii dhufto fi naq oo lagu daray fi cayn, oo markaasi cayn irtifaac u taagan. Waan arki doonaa insha Allah ilah hadduu yidhaahdo habka masaaxat alkuliya lagu helo. Waa hagaag. Almantiqa almusataxati listuwaan almaftuuxa, shakliga furan ee ustuwaanada furan, iyadana maxaa lagu helaa? Iyadana waxaa lagu helaa qaacidooyinka soo socda. Masaaxat alkuliyada waxaa lagu helaa اثنين fi pi fi naq zaa'id naq pi fi naq tarbiic baa lagu helaa. Haddii si dhanka loo dhigin waxa weeye waa pi fi naq fi naq zaa'id اثنين fi irtifaac. Haddii si kale loo dhigo masaaxa alkuliyati sida caamka ah, muxiit alqaacida waxaa lagu helaa muxiit alqaacida si gaar loo raadiyo, si gaargaar haddii loo raadiyo muxiit alqaacida waa goobada kore wareegeeda in la raadiyo sida caamkeeda aan naqaanay اثنين fi naq fi pi. Masaaxa aljaanibiya marka la raadinayo masaaxada dhinaca, marka la raadinayo muxiit alqaacida fi irtifaac, marka la raadinayo masaaxa alqaacidati waxaa lagu helaa pi fi naq tarbiic. Waxaa lagu helaa masaaxa alkuliya listuwaanati masaaxat aljanibiya zaa'id majmuucu masaaxatay alqaacida. Waxaa la yidhi misaal koowaad raadi baa la yidhi ustuwaana oo muqlaq ah التي يبلغ طول قطري, waa masaaxa ustuwaana muqlaq. Ustuwaana horta aan sawirno, ustuwaana aan sawirno marka koowaad. هاي الاسطوانة أبنائي mustawaanadan waxaa la yidhi raadi ustuwaanadani oo ustuwaana xiran raadi. Wuxuu quturkeeda, qutruhaaba wuxuu yahay 7 centimeter. Qutruhaa dhexroorkeeda dhan baa waxaa lagu siiyey 7 centimeter, 7 centimeter. Okay, waxaa lagu siiyey irtifaaceedana waxaa lagu yidhi 13 centimeter. Irtifaaceedana wuxuu la mid yahay 13 centimeter, 13 centimeter, 13 centimeter. Okay, واعلم baa lu yidhi ana pi, pina waxaad u qaadataa maanta 22 calaa pi, waxaad u qaadataa pi waxaa u qaadata tusaaweyna lamid tahay 22 calaa 7 pi u qaada baa lu yidhi. Okay, maxaanu ku helnaa baan nahnay masaaxat ustuwaana? Waxaanu ku hel masaaxat alkuliyat alustuwaana waxaanu ku heli karnaa qaacidadii haddaanu dib ugu noqono, waxaanu ku heli karnaa baana masaaxat alkuliyat alustuwaana waxaanu ku heli karnaa اثنين, waxaanu ku heli karnaa اثنين fi naq fi pi, oo pi markaa ratid Pi qiimaha lagu oran doono fi qowskaasoo markaas isna u taagan fi u taagan fi naq zaa'id irtifaac oo cayn aan usoo gaabsanay. Intaasaa lagu helaa. Intaasaan marka tadbiiqinaynaa, ayaan ku bedelaynaa mithaalkeena. Oo maxaa la yidhi marka? Pi-na waxaa u qaadataa baa la yidhi. Okay, waxaan leenahay اثنين في naq في 7 zaa'id 13. Okay, labada haddaan isla saarno waxay noqonaysaa 44 fi ama labadaas isku dar waa 20 centimeter, maxaa kana waa centimeter. Okay, labada markaan isku dhufano waxay noqonaysaa 880, 880, 880 centimeter murabbac. Okay, wuxuu ahaa nisfu qutur buu ahaa, qutur ma ahayn, nisfu qutur buu ahaa, oo nisfu quturka ayaa wuxuu la mid yahay 7 centimeter. Waxaa la yidhi mid kale ayaa lagu diray, mithaal labaad lagu diray. Waxaa la yidhi jud masaaxat alkuliyati lilustuwaana, masaaxat alkuliyati lilustuwaana soo saar baa lu yidhi. Nisfu qutrihaa 10 centimeter. Nisfu quturkeeda maanta waa maxay? Waa 10 centimeter, waa 10 centimeter, 10 centimeter waa 10 centimeter. Okay, irtifaaceedana waxaa la yidhi waa 20 centimeter. Waxaa la yidhi pi maanta waxaad u isticmaashaa baa la yidhi. Pi waxaad ogaataa inay la mid tahay 3.14 inay la mid tahay. Ogow, hore waxaan usoo marnay qaanuunkan inuu ahaa اثنين. Qaanuunkan waxaan usoo marnay اثنين naq fi naq fi pi fi pi qaws naq zaa'id irtifaac. Qaanuunkaan tadbiiqino maxaan leenahay? اثنين naqayna muxuu la mid yahay fi naqayna wuxuu la mid yahay 10 centimeter buu la mid yahay. Fi pi-dana waxay la mid tahay 3.14 bay la mid tahay. Qaws baan furaynaa, naqayna muxuu la mid yahay 10 centimeter zaa'id irtifaacina wuxuu la mid yahay 20 centimeter. Okay, aan tadbiiqina markaa qaacidada qaanuunkeena. Markaan tadbiiqino, labada markaan isku dhufano waa 20. 20 markaan kaa kusii dhufano waxay noqonaysaa, haddii kale casharada kaa u qaybi oo xagga ku dhufo, wuxuu noqonayaa 31, wuxuu noqonayaa اثنين في واحد في 31.4 qaws, labadan isku darso waa 30 centimeter, 30 centimeter buu noqday. Okay, اثنين في واحد waa اثنين. اثنين ku dhufo inta waxay noqonaysaa waa 826 في centimeter في 30 centimeter. Okay, 3 0 0 24 4 6 laba ku dar 8 8 18 centimeter في centimeter، centimeter مربع. مساحة الكلية للأسطوانة waa intaas. Okay, haddii aan mid furan aan insha Allah fiirino, muxuu noqonayaa midka furan? Midka furan wuxuu noqonayaa qaacidadiisa iyadana haddaan dib ugu noqono qaacidadiisa, maxaa lagu helaa? Ustuwaana waxaa lu yidhi quturkeeda yahay 7 centimeter, irtifaaceeda awjid satxu salbati. Okay, haddaan midka furan maxaa loo helaa qaacidadiisa? Waxaa lagu helaa qaacidada wuxuu ahaa, haddaan dib u milicsano, qaacidada waxaa lagu helaa اثنين اثنين في naq waxaa lagu helaa qaacidada, waxaa lagu helaa naq fi pi, naq fi pi fi naq zaa'id اثنين في عرض في ارتفاع. Qaacidadaasaa lagu helaa. Haddaan marka mithaalkan insha Allah ku tadbiiqino, waxay noqonaysaa qaabka kan. Mithaalkan waxaa lu yidhi waxaa soo saartaa, raadi baa lu yidhi, masaaxa raadi ustuwaana oo ah mid furan raadi, 5 centimeter ah irtifaaceeda, quturkeeda waa 5 centimeter. Quturkeeda waa maxay? Waa 5 centimeter. Irtifaaceedana waxaa lu yidhi waxaa weeye waa 15 centimeter, 15 centimeter. Raadi baa lu yidhi pi adoo iskaa u isticmaalaya 3.14.
Raadi bal qaanuunka marka haddaanu fiirino, maxay noqonaysaa? Pi waa maxay? Naq waa maxay? Naqeen waa 5 centimeter, 5 centimeter fi pi. Waxaa lu yidhi pi waxaa u isticmaashaa 3.14. Pi waxaa u isticmaashaa 3.14 u isticmaal fi ama qaws, naqeen waa 5 centimeter fi zaa'id 2 2 fi irtifaacayna waa maxay? Waa 15 centimeter. Okay, halkaasaan ku insha Allah ku tartiibin doonaa. Maxaan u samaynaynaa markaa kadib? Waxaan leenahay labada isku dhufo, waxay noqonaysaa 5 في 20 7 15 oo faasila laba god kaga jira meeshaa kaga jirna waa garta. Fi waxaan ku dhufan doonaa labadaas oo isku dar waa toddoba, labadaa isku dhufo waa 30, 5 centimeter zaa'id labadaa isku dhufo waa 30 centimeter. Okay, intaa marka isku dhufo, isku dar 35 iyo intaa kusii dhufo 5 centimeter fi labadan isku dar waa 35 centimeter. Okay, labada markaan isku dhufato maxay noqonaysaa? 35 0 0 20 8 28 5 7 0 21, laba wadataa 15, labadii ku dar 17, hal baa wadataa 4 3 3, hal ku dar 4 0 0 9 4 5. Intee god bay? Kow, labo. Waxaa soo baxay 549 centimeter murabbac. Masaaxadaasina waa midii maftuuxada ahayd. Inahaas ayaan leenahay insha Allah ilah hadduu yidhaahdo. Kan kale, okay, shakligan waxaa la yidhi hoos ku sawiran, mithaalka afaraad haddaanu fiirno, shakliga hoos ku sawiran baa la yidhi waxa weeye waa tubo oo macdani ka samaysan mujawafa. Uxsub masaaxatu asatxi, adoo markaasi u isticmaali doono pi, adoo isticmaali doono 22 calaa 7 adoo isticmaali doono. Okay, maxaanu ku helnaa shakligaasi? Waxaanu ku helaynaa sidaan naqaana qaacidada ah, waxaanu ku helaynaa اثنين في نق في pi, اثنين في نق في pi، اثنين في نق في pi. Waxaan ku helaynaa اثنين في نق في pi في pi في cayn, oo micnaheedu uu yahay irtifaac umbuubtaas. Marka saan ku helna darteeda waxaa la yidhi 7 28 28 laba inoogu qaybi. Sawirkaasi haddii aan isu dayno, sawirka tubada la sheegay labada dhinac way ka furantahay baa la yidhi, labada dhinac way ka furantahay tubadaasi. Okay, haddii marka la yidhaahdo marka pi waxay la mid tahay, waxay naq la mid tahay 28, qudurkiiba qudurkii laba u qaybi waa 14. Waxaa leeyahay marka 2 في 14 centimeter في pi. Pi waxaan u qaadanayna baa la yidhi 22، 22 calaa 7 u qaaday baa yidhi. Fi irtifaacina waa maxay? Waa 100 wey. Okay, way iska fududaanaysaa. Inta arbaca sabca u qaybi, xaggana sabca u qaybi. Inta waxaa ku waar labo, intana waxaa ku waar waaxid. Okay, 2 في 2 4، 4 في 22 waxay noqonaysaa 88، 88، 88 في 100. 100 markaan ku dhufano 88 centimeter, 88 centimeter markaan isku dhufano maxaa soo baxaya? Laba markaan isku dhufo waxay noqonaysaa 8800، 8800 centimeter murabbac. Haakada abnaa'i, sidaas ayaa noqotay oo sababtoo ah markii labadaas isku dhufto saasay noqonaysaa masaaxadaas. Okay, intaasi waa mithaaladii. Insha Allah idinka ayaa ka shaqayn doona tamriinkaana. ما هي المساحة الأسطوانة المفتوحة التي يبلغ قطرها 5 سنتيمتر وارتفاعها 15 سنتيمتر؟ واعلم ogow أن pi inta tahay. ما هي مساحة الأسطوانة المغلقة التي قطرها intaas uu yahay. إن شاء الله qaacidooyinkan iska ilaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.